Walaalayaal, kolley Boorame waxa weeye waa tusaale fiican, role model fiican baa utihiin Somaliland. Imanka salaadiintiina kacdoo dhan mid kasta waxaa la yidhi markaan maalintii dhow Camuud joognay 28-kii bishana, waxaa la yidhi suldaankii kacaaba waxaa la yidhi gacan buu ka geystay dhismihii Camuud. Maantana suldaan kasta waxa leeyahay wuxuu ka geystay gacan. Horta markaa waxaa halkaas la tusteen inay salaadiintiinu ay yihiin dad sharaftii iyo suldaannimada ilaalinaya. Waxaanu idinka rabnaa inaad nooga ducaysa, annagana kuwa iyagii dhuunraac noogu dhuunraac bay noqdeenoo maalmo meel bay kasii habli buraaburiyey ay ka soo heesayaan iyagana insha Allahu tacaala noogu duceeya walaalayaal. Intaa waa ii raacdaa si fiican buu Sharmaarkayada idiigu sharxay awoodda iyo tacliintu waxay tahay. Horta Sharmaarka waxa weeye waa rising star, waa xidig soo baxaysa oon jeclahay inaad ku wada dayan doontaan. Bahasha hoggaannimada iyo madaxnimada 50 jirka iyo 60 jirka kuma timaadee, yaraanta ayay ku soo bilowdaa. Waa hoggaan soo socda insha Allahu tacaala. Waxaynu arki doonaa isagoo maalin maalin ka mid ah mas-uul saraan arki doonaa insha Allahu tacaala. Ku dayda walaalayaal. Walaalayaal, waxaanan waddankeenu siduu isku bedelayna waxaa ka markhaati kacay Cabdiraxmaan, aqoon-yahan Cabdiraxmaan oo in badan ka maqnaa dalka ba uu ka sheekeynayay Xamar markuu tegey. Waa runtiisa, annagu waxaanu ahayn dadkii Xamar tegay 65-kii, waxaana geysay aqoon aan doonanaynay. Habeenkii marka ay basasku naga tagaan meel aan seexanay maan heli jirin, ilaa la fuulaan lugeyn jirnay. Taas waxay ku tusay inaan dal shisheeyo tagnay meelkaas ka markhaati tahay. Maalintaa waxaa wasiir ahaa wasiiru tacliinta nin la yidhaha Kennedy ee ahaan jiray lixdanadii, oo xitaa markaan u tagno si aan isku fahamna adkeed afkiisu adkaaba ahaa. Maantana Cabdilaahi Dheera ah wasiirka reer Boorama. Horta sidaas intaasay qarannimada inay xejisano tusaale fiicana. Maanta say Boorama isku beddeshay, intay jaamacad ka furan waa tii shanaad, laamida wanaagga inta tacliinta waxaa noqoteen idinku, waxaa noqoteen hoygii tacliinta ee Somaliland baa noqoteen. Laakiin waxaa isku kay qaban lahaa idinkoo maanta Somaliland u tacliin badan oo waxaa boqolkiiba mataqaana dhalinyartiina ay 50 mutacallim yihiin, in maalin kasta beel idiin timaado oo ay tiraha codna siiya reer hebel baa dhahay. Taas waa wax laga yaqiiqsoodaada Ilaahay ku dhahay. Ma beel baynu dooranaa mise musharax baynu dooranaa? Beel haddaan doorano Britain beel baa marti u tihiin orada voodkaan udinsiina wasiirna siiya. Marka waxaan jecelahay inaad beelaha la dagaalamtaan mutacalimiinto, salaadiinta halkan joogtana ee beesha ka tirsana waxay sidaan ma jiree. Waxa weeye reer kasta way la shiriyaan. Waxay leeyihin waxaan ku siinayaa wasiir aan dhicin, waxaan siinayaa DG, imise wasiir bay bixin karaan. Marka waxa tani 60 baa wey, taasi 100 wasiir bay keeni doontaa soo socota insha Allah. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan khudbadayda u galo. Marka hore horta waxaan walaalaan aan tacsidaynayaa dadkii ku dhintay kilanka shanaad ee Oromiya ee stateka ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto dadkaas. Waxa weeye waxaan ka codsanayaa dadka reer Somaliland, dadka martay inoo joogda ee Oromiya ah, inaynu badbaadino oonaynu xawayaan noqonay sidoodii, aynu bini aadam noqonno oonu siinaa nabadgeliyo siinaa. Waxaana jecelahay ina wixii reer Oroma imanaya ama reer Etoobiya inay dalka sharci ku yimaadaan, inagoo sharci baan dhulkooda ku tagnaaye, laakiin nabadgelyo siiya. Dhacdada ka dhacday Oromiya laba wax bayna tustay. Mid waxayna tustay marka ummad la qaybiyo ee loo qaybiyo amba isir amba qabiil ee laga dhigay state kala jaad ah, dhibaataday leedahay. Etoobiya hal bay ahaan jirtay, maanta waa ilaa dhowr iyo 12 filay tahay state oo lagu qaybiyey isir ahaan, qoomiyad ahaan. Waa kuwa maanta qoomiyad qoomiyad isku dilaya. Bal ka waran marka qabiil loo qaybiyana sida Soomaaliya ka taagan, la yidhaha qabiil kastaba waxaa loo sameeyaa dowlad goboleed reeraysan. Waxa weeye waa isku habsaama weeye.
Markaa taasi waa digniin weyn bay noo noqotay. Talabaad waxa waynu inoo aragnay markii imanka xadka u xidhmay, horta dee kii qaadka ahaa inkaarteeda ku dhacdo halkaas ugu soconaya insha Allahu tacaala, waa ka nasenna kaas, waa ka nasen. Laakiin waxay ogaataan in Hargeysa laga waayo tamaandho laga waaye, in baqa laga waaye, in baradhe laga waaye. Taasi waxayna tusisaa inaynu waxba ku fileen oon gamcaa laabanno baabuurka ina afdile hoonka garaacaya b b b b b aynu siriye dheemaalka sugayey ayaan baabuurka qaadka saa u suginaa. Waa inaynu wax qodanaa walaalayaal, oo qodaalkii ku noqonnaa, oon cuntadeena walaal la soo baxnaa, oo qudradeena la soo baxnaa walaalayaal. Waa aragteen Itoobiya waxay maanta naga qabseen markii xadku xidhmee, batiyo baddu xidhantana ka waran, oon bariis weyno, oon baasto weyno, oon beed weyno, digaag weyno, digaagii waan xidha dhaqan kari weyno. Waxaan hambaleeyaa Cabdiraxmaan Abusadiiq oo halkan mashruuc digaag ka sameeyey ayaan hambalyanaya. Waxa weeye inaynu walaalay wax soo saarka isku tashanaa. Dowladdu shaqaalaheedu wuu yar yahay, laakiin waxa weeye waa inaynu waddankeenna Axmed Yaasiin dee dowlad buu ka noqdo bustu ina saaree. Ma aha shaqa la'aantu waxayna laasima maaha, ictiraaf la'aantu waxa weeye wax loo baahan yahay lasoo qabtaa weeye. Haddaanu ictiraaf helin oo aynu adduunka la macaamilin oo aynu adduunka la xiriir la samaysan, dee shaqo heli mayno, adduunkuna la investment ma samaynayo, maalgelshi iman maayo. Marka anu waxaan idinku ballan qaadnay insha Allahu tacaala inaan mudnaanta siino sidii aynu waddankeena waddan kow horta midaysan oo qabiil ka nahaysan ka dhigi lahayn insha Allahu tacaala. Laba, inaan shaqo idiin abuurno. Maanta waa ogtiin oo inta umuraacada dumar haweenkeena Afrika waxayna kuwa u sarreeyeen nahay. Inta ku dhimata 105 jir inta ka yar waa boqolkiiba kunkii qof waa 34 weeye. Marka maanta waxa weeye tacliinteenna maashalayta waxaa dhacay ee magaalanaysaa mudaaharaad. Ardayda dhacda waxaa la siiyaa jaanis kale, waa in ardayda lagu celiyaa, one year repeat laga celiyaa qofka secondary ka dhacay. Madax uu fiican yahay Cabdilaahi inuu soo saaro yidhi ha lagu kala baxo oo imtixaanku ha noqdo sida caadada ahaan jirtee, yaanu iska gudbin, way fiican tahay, laakiin waa in macallin wanaagsan la siiyaa oo macallin shaqo fiican lacag fiican siya la siiyaa oo la kobciyaabaa weeye. Kuwii ka baxay maalintii dhaweytana in madaxweyne waxaan ka xudsanayaa wasiirka in ardayda repetition lagu sameeyaa kalaas kalaas lagu celiyaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maanta dalkeenu wuxuu marayaa meel fiican marka loo eego Soomaaliya. Marka Soomaaliya loo eego meel fiican maraya, laakiin maaha inaynu isku dhereerino Soomaaliya, waa inaynu isku dhereerinaa Etoobiya, laanno mar bay dowladuhu isbedeleen. Etoobiya iyo Somaliland mar bay isbedeleen, isku mar baynu ahayn, bishii May bay ahayd. Maanta Etoobiya waa kaasoo waad aragtaa, wataa tacliinta inoo keenaysa, intaasoo jaamacadood bay inoo keentay. Maanta waad ogtay Etoobiya waxaa lagu tiraa waddanka ugu horumarka badan ee magaalanaysaa, growth ratekeedu waa double digit baa la yidhahaa walaalayaal. Maxay waxaa ku heshay? Hoggaan fiican bay ku heshay. Waxay isticmaashay mutacalimiinteedii, aqoon-yahaniintoodii. Wasiir kasta eeg, markaad profilekiisa aragtid, wasaaradu joogaa wuu u qalmaa walaalayaal. Innagu maanta waxa weeye wasiiradeena maxaa loo samaynayaa? Waa tabeelo reer la tusiyo leeyahay reer hebelow intaasoo wasiir baa leedihin. Shaqa looguma baahna inuu qabto, reerkuu mateliya. Waxaan jecelahay walaalayaal inaynu ka guurno wasiir qabiil ku socda, aynu u goorno wasiir aqoon ka socoto, aqoon keenaya oo horumarkeena ka guurnaan jecelahay insha Allahu tacala walaalayaal. Maantana walaalayaal, beelayaal maaha musharaxiin, saddex baa musharaxiina. Waa Muuse oo taqaanaan, Cabdiraxmaan oo baarlamaan ku barateen oo feerhkiisa garanaysaan, iyo Faysal Cali Waraabe reer Boor oo taqaanaan guddina. Marka yaana laydin qaldin, yaan laydin qaldin. Maanta jaaniska gacantiina ku ciilbaxa, gacantiina ha isqoomamenina, waa brita isqoomeenina.